Mowduuceennu waxa uu ahaa alla kacabsiga oo la sahay qaato, oo loo sahay qaato aakhiro. Arrintaasina waxa weeye dardaaran Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala bani aadamku siduu u dhan yahay, hadday yihiin kuwa fadliga badan iyo haddii ay yihiin kuwa laga fadli badan yahay labadaba. Waa wax Ilaahay uu faray una dardaarmay. Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dhabnimo waxaan dardaarmay baa Ilaahay wuli oon amray dadkii idinka hortiin kitaabka la siiyey iyo idinkaba, Ilaahay ka cabsada. Marka alla ka cabsigu wax cusub maahee, waa amar iyo arrin Ilaahay uu hore usoo fari jiray ummadihii innaga inaga horreeyey, hadday yihiin nebiyadii iyo haddii ay yihiin saalixiintii iyo dadkii bani aadamka ahaa oo dhan. Walaalayaal, in Ilaahay laga cabsadaa waxa ay leedahay sharaf weyn, lahaa sharaf wa ahmiya, miisaan weynna wuu leeyahay. Alla ka cabsigu in Ilaahay laga cabsadaa sharafna wuu leeyahay. Oo waxaa la yidhaahdaa shaygan la yidhaahdo alla kacabsigu waa shidaalka bani aadamku uu qaato ee u qaato safarka uu ugu jiro Ilaahay xaggiisa. Waayo safar baynu ku jirnaa iyo socdaal, Ilaahay xaggiisaynu geedi u siinahay, weli rarkii maynaan dhigin. Marka la nasanayo ee safarka laga baxayaa waa marka jannada Ilaahay la dego, Allah ina geeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay isagoo taa ka warramaya wuxu uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay qaata, waxa la sahay qaato waxa u fiican alla ka cabsiga, anigana iga cabsada baa Ilahay uhi dadka caqliga lahow. Marka haddii sahay la sheego, macnaheedu waxa weeye in safar lagu jiro. Noloshuba waa iska safar, qof walba safarkaasi mar buu ka soo dhammaadaa, markaasina waa markuu dhinto. Marka haddii mathalan aada safar tegayso iyo socdaal oo aanad sahay sidanin, silic iyo darxumo u dah. Marka safarkan intan aynu adduunyada joognaa safarkii aakhiraynu ku soconnaa, ee sahaydiisuna iyo shidaalka la qaadanayaana waa alla kacabsiga. Shaygaa alla kacabsiga la yidhaahdaana calaamad buu yahay awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddaad maqasho weli Ilaahay, waxa uu caan ku yahay cabsi Ilaahay iyo caqiido saxan. Caqiidadiisu way wanaagsantay, cabsida uu Ilaahay ka qabaana aad bay weynta. Ee awliyada Ilaahay ma yidhaahdaan annagu dad saalixiin oo darajo gaadhay baanu nahayoo uma baahnin alla kacabsiga. Alla kacabsigu marka la eego sharaftiisa iyo miisaankiisa waa miisaanu alxaqi aladii yuusanu bihi annaas. Markaynu dadka gobonnimadooda qiyaasayno iyo sharaftooda iyo kala sarrayntooda, maxaynu ku eegaynaa talow? Oo waxaynu ku eegaynaa wixii inagu aynu ku eegi jirno ee lacagta iyo xoog iyo xoolaha iyo reer hebel. Meetaa laguma eego Ilaahay agtiisa. Miisaanka lagu halbeegga lagu qiimeeyaa qofka bani aadamka waxa weeye taqwada iyo alla kacabsiga. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa cidda idinku sharaf badan ama idinku gobsani ama idinku laandheeraysani waa qofka Ilaahay ka dhowrsada subxaana wa tacaala. Weli waxaynu ku jirnaa sharaftii taqwadee. Wa ajmalu libaasin yatazayanu bihi alcabd. Haddii dharun la isku qurxin lahaa, dharka ugu fiicana la xidhaa waa la kacabsiga. Oo horeynu usoo sheegnay waa la kacabsigu sahay iyo raashin iyo quudkii quluubtii ruuxda yahay. Sidoo kale waa waxa qaawanaanta kaa biiya, oo macsiyada iyo gefku wuxuu leeyahay cawro iyo qaawanaan. Cabsida Ilaahayna waxay leedahay asturaad iyo qurux. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Ilmo bani aadama, waxaan idiin soo dejiyey ama idin siiyey dhar aa ku qarisaan cawradiinna iyo dhar aa isku qurxisaan Laakiin labadaaba waxaa ka sii khayr badan buu Ilahay yihi dharka Alla ka cabsiga. Marka waxaad arkaysaa laba cawraa jiro. Cawra waa tan inoo muuqata ee jidhka, cawrana waxa weeye mid ruuxdu ay leedahay. Qofkan dharka xidhani sida uu u qurux badan yahay ayaa uu qurux badan yahay qofka Ilaahay ka cabsadaana subxaana wa tacaala. Eegma caafimaad qaba marka lagu eegayo ama Ilaahay agtiisaba. Ahmiyadda iyo qiimaha Alla ka cabsigu leeyahay waxyaabaha daliilka waa waxaa ka mid ah waa sababun limaxabati illaahi caza wajal. Ilaahay waxa uu kugu jeclaanayo wey. Hadda waxyaabaha ugu weynaynu heellana waxa kow ka ah inuu Ilaahay ina jeclaado subxaana wa tacaala. Matale camaladeenna waxaynu ula imanaynaa iyo dadaalkeenna iyo diintaynu ku dhaqmayno waa Ilaahay ha idin doorto, ha idin jeclaado. Marka jacaylka Ilaahay maxaa lagu helaa? Jacaylka Ilaahay oo darajo weyn oo la gaadho waxaa lagu helaa inaad isaga ka cabsanayso, ka dhowrsanayso. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay wuxuu ihi qofka ballanka Ilaahay oofiye, Rabbi ka cabsada, dee Ilaahay wuu jecel yahay. Qofkani hadduu ballamaha aanu ka bixin, Ilaahay ballanka kagama baxo, ummadda kagama baxo, waa qof qowl iyo ballan leh, Alla ka cabsina leh, adaabtii wanaagsanayd buu maray, Ilaahay baa jecel. Sidoo kale waa sababun yanaalu alcabdu, sababun yanaalu bihi alcabdu maciyat Allah. Hadda wax faa'iide ku jiree inuu addoonku Ilaahay ka cabsanayo wuxuu ku helayaa wehelka Ilaahay. Oo adiga arkayoo dadku wehelka aad bay u jecel yihiin, qofku inuu xaaskiisa weheshado, ehelkiisa weheshado, asxaabtiisa weheshado. Wehelka weyni waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wehelka aanad ka warwarayn waa Ilaahay oo aada weheshanayso. Rabbi waxau uhi: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu barbar taagan yahay oo garabkoodii iyo gaashaan uu yahay dadka Ilaahay ka cabsada iyo samafalayaasha. Taqwadu kuma xidhnaa wakti iyo meel, oo macnaheedu maaha qofku markuu masaajidka joogo ama xaramka joogo ama Ramadaanta uu joogo un inuu Ilaahay ka cabsado, macnaheedu maaha. Inta kalena ka dhex siibto dhankuu doono xumaanta uu sameeyo ma aha. Laakiin qofka muuminkii mar walba waa addoon, shaadh uu xidhan yahay weeye iyo shidaaluu ku shubtay weeye Alla ka cabsigu mar walba. Ilaahay baa nabigaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: ittaqi illaaha xaytumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa dhaqamadii fiicfiicnaaye uu ina farayay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Meel kastood joogto Ilaahay ka cabso, wakti kastood joogto Ilaahay ka cabso. Markaa qofka muuminkii laba shakhsiyadood ma leh, laba midabna ma leh, shakhsiyad keliyuu leeyahy, meel loogu soo hagaagana wuu leeyahay. Alla kacabsiguu ku joogo masjidka ayuu ku joogaa xaafaddiisa, oo uu ku joogaa suuqiisa, oo uu ku joogaa xafiiskiisa iyo bakhaarkiisa iyo goobtuu ka shaqaynayo. Intuu masaajidka Ilaahay kaga cabsanayo, ula ilmaynayo, khushuucsan yahay, dee waa inaanu halkaa noqonin yaxaasilka waaweyn iyo bahal dadka cunaya markuu bannaanka u baxo masaajidka ka tago. Laba midab male qof. Haddaad aragto qof marka uu cibaadaysanayana masaajidka uu joogana cabsiyi ka muuqato, markuu bannaanka u baxana nooc kale ah oo dhib lowaa, cibaadadiisaan macno lahayn. Alla kacabsigu had iyo jeer wuxuu ahaa dadka saalixiinta ahi way isu dardaarmi jireen, tala la isa siiyana wuu ahaa. Cumar ibni Cabdilcasiis sida la ogsoon yahay waxa uu ahaa nin caadila. Nin buu la hadlayaa, wuxuu ihi: uusiika bitaqwa Allah. Madaxweynahaasoo caadilahaba wuxuu leey: niyo waxaan kuu dardaarmaya cabsida Ilaahay, allatii laa yaqbalu gayraha walaa yarxamu ilaa ahlaha. Waxaana la kacabsi hayn Ilaahay ma aqbalo, ama shay cibaadaana la kacabsi lahayn ma aqbalo. Dadka Ilaahay ka cabsada ayuun baanu Rabbi u naxariistaa. Walaa yuhiibu ilaa ahlaha. Dadku wanaag ku abaalmariyaana waa dadka cabsida u ehelka ah. Fa ina alwaacidiina biha kathiir waalcaamiliina biha qaliil. Dadka Alla kacabsiga ku waaniyaa way iska badan yihin, laakiin kuwa ay ka muuqatee ku dhaqmaabaa yar. Kuwaa noqo buu leeyahy adigu. Jacalanii Allahu wa iyaaka min almuttaqiin.
Waxaanu leeyahay aniga iyo adigaba Ilaahay hinaga dhiga kuwa Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu qiimaha uu leeyahay waxaa u daliila Nebi Maxamed baaba Ilaahay bari jiray oo ah atqa almuttaqiin, kuwa cabsada kii ugu cabsida badnaa buu ahaa. Siduu nebigu lahaa, anigaa Ilaahay idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Haddana Ilaahay buu baryayaa cabsida. Ducooyinkiisii bay ka mid ahayd: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahw naftayda waxaad siisaa alla kacabsigeeda, ceebtana Ilaahay iga nadiifi buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gargaarihii u weynaa waa adiga. Waxaa isweydiin laha haddaba alla kacabsiga haddaynu aragna muggiisa iyo miisaankiisa iyo sharaftiisa, tilmaanta waa maxay alla kacabsigu? Alla kacabsiga waa maxaa tahay? Waxa ay culimadu ku soo ururiyeen an yaakuda alcabdu wiqaayatahu min sakhat illaahi wa cadaabih, wadalika biimtithaali lumuuri waijtinaabi almaxduur. Qofku waa inuu samaystaa gaashaan cadaabka Ilaahay waxuu isaga dhigo, oo yataqi bi hada shay baa la yidhaha.
Qofku waa inuu samaystaa gaashaan cadaabka Ilaahay waxa uu isaga dhigo
Qofku shaygaasuu gaashaan ka dhigto.
hada shay baa shaygaas gaashaan ka dhigay.
Maxay noqonaysaa markaa?
Maxay noqonaysaa marka?
Waa inuu sameeyaa wixii la faray oo dhan, hadday tahay waajib iyo hadday tahay sunni.
Waa inuu sameeyaa wixii la faray oo dhan, waajib iyo hadday tahay sunna.
Waa inuu ka tagaa uu ka fogaadaa wixii loo diiday ee dembiya, sida xaaraan iyo karaaho.
Waa inuu ka tagaa, inuu ka fogaadaa loo dembiya, xaaraan iyo karaaha.
Macnaheedu markaa waxa weeyaan gaashaankii buu sitaayo, marka ay naartu ku soo jahaysato gaashaankii wuu ka samaystay.
Macnaheedu markaa waxa weeyaan gaashaankii sitaayo, marka ay naartu soo jihaysato gaashaankii wuu ka samaystay.
Waa siyaabaha ay culimadu ku tacriifiyeen.
Siyaabaha ay culimadu ku tacriifiyeen.
Si kale haddii loo eego, waa inuu qofku diintiisa ku dhaqmaya oo Ilaahay uu ka amar qaadanaya, ogol yahay inuu addoon noqdo.
Si kale haddii loo eego, waa inuu qofku diintiisa ku dhaqmo Ilaahay uu ka amar qaadanaya, ogol yahay inuu addoon noqdo.
Marxaladaha uu qofku marayo markuu Ilaahay ka cabsanayo waa kala duduwan yihiin.
Marxaladaha uu qofku marayo Ilaahay ka cabsanayo waa kala duwan yihiin.
Midi waxa weeye itiqaa'u alkufri waashirk, gaalnimuu ka cabsanaya.
Waxa weeye itiqaa'u lkufri washirk, ka cabsanaya.
Mid kale waxa weeye bidcuu ka cabsanaya, dembiye waaweyn buu ka cabsanaya, dembiga yar buu ka dhowrsanayaa oo uu ka cabsanaya, iska ilaalinaya.
Ka cabsanaya, ka cabsanaya, dembiga yar dhowrsanayaa, ka cabsanaya, iska ilaalinaya.
Xaaraan ee waxyaabaha mubaaxaadka ah ee shahawaadka ama naftu ay jeceshahay aan idhaahno ee mubaaxa inuu ku talax tago nafta uu aada u dhargiyo waxay rabtaba, taana wuu iska yaraynaya.
Xaaraan mubaaxaadka jeceshahay aan idhaahno mubaaxa inuu ku talax aada u dhargiyo waxay rabtaba, taana wuu iska yaraynaya.
Waa marxaladaha alla kacabsigu uu maro iyo darajooyinka uu leeyahay.
Waa marxaladaha kacabsigu uu maro darajooyinka uu leeyahay.
Waxaa inoo sahlaya haddaba shayga la yidhaahdo alla kacabsiga.
Waxaa sahlaya haddaba shayga la yidhaahdo
Waxyaabaha inoo fududaynaya waxaa ka mid ah
waxaa ka mid ah
jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu jecelahay.
jacaylka Ilaahay subxaana watacaala aynu jecel.
Kollay qofka bani aadamkaa waxaa ku abuuran inuu cid jeclaado, cidda uu jecel yahayna waa cidda ugu han weyn, laakiin jacaylkaa kala duduwan.
Aadamka waxaa ku abuuran cid jeclaado, cidda uu jecel yahayna waa cidda ugu han weyn, jacaylkaa kala duwan.
Midi waxa weye mid qofka iskaga abuuranoo ehelkiisa iyo inuu jeclaado adduunyadiisa iyo waa maxabo abuurka la xidhiidha.
Waxa weeye qofka iskaga abuuran oo jeclaado adduunyadiisa iyo waa maxabo abuurka la xidhiidha.
Maxabada laakiin la doonaya maxaba ikhtiyaariya baa la yidhaha ama itibaaciya, maxabada ku xidhan doorashada uu qofku cid dooranayo waa taa weeye ta diiniga ahay.
Maxabada laakiin la doonaya maxaba ikhtiyaariya baa la yidhaha ama itibaaciya, maxabada ku xidhan doorashada cid dooranayo waa taa weeye ta diiniga ah.
Marka waa inuu Ilaahay jeclaadaa, rasuulka jeclaadaa, diinta jeclaadaa.
Waa inuu Ilaahay jeclaadaa, rasuulka jeclaadaa, diinta jeclaadaa.
Taasi waa waxyaabaha kuu keeni kara cabsida Ilaahay.
Taasi waa waxyaabaha kuu keeni kara cabsida Ilaahay.
In aynu Ilaahay jeclaanaa way ka duwan tahay waxyaabaha kale oo dhanoo way ka sarraysaa, iyadu waa diini.
Inaynu Ilaahay jeclaanaa way ka duwan tahay waxyaabaha kale oo dhan, way ka sarreysaa, iyadu waa diin.
Waxaa inoo keeni karaa inaynu Ilaahay ka cabsanno muraaqabatullah, addoonku inuu ka dhigan yahay inuu Ilaahay arkayo oo kale.
Waxaa inoo keeni karaa inaynu Ilaahay ka cabsano muraaqabatullah, addoonku inuu dhigan yahay inuu Ilaahay arkayo.
Hadduu Ilaahay ka maqan yahay qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga, hadduu ka maqan yahay, ogobay wax walba waad falaysaa.
Ilaahay ka maqan yahay qalbigaaga iyo maskaxdaada yahay, wax walba waad falaysaa.
Laakiin qofka mu'minkaa dhaqankiisu waxa weeye markuu is idhaahdo xaaraan samee, soo Ilaahay kuma arkayo; waajib ka tag, soo Ilaahay kuma arkayo; been sheeg, soo Ilaahay kuma arkayo.
Qofka mu'minkaa markuu is idhaahdo xaaraan samee, Ilaahay kuma arkayo, waajib Ilaahay kuma arkayo, been sheeg, Ilaahay kuma arkayo.
Marka Ilaahay baa waa ashuhuud alilaahi, wuxuu og yahay markhaati goobjoognimo Ilaahay inay jirtaa buu ogyahay, riqaaba ishii Ilaahay inay haysaa buu ogyahay.
Ilaahay waa shuhuud alilaahi, og yahay markhaati Ilaahay riqaaba, Ilaahay inay haysaabo.
Marka yattaqi min alxaraam, wixii xun wuu ka dhowrsanaya.
Yattaqi min alxaraam, ka dhowrsanaya.
Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo keeni karaa alla kacabsiga macrifatu maa fi sabiili alxaraami min almafaasidi waalaalaam.
Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo keeni karaa alla kacabsiga macrifatu xaraami aalaam.
Hadduu sameeyo xaaraanta iyo xumaanta, qofku waa inuu garanaya dhibka ka imanaya.
Sameeyo xaaraanta iyo xumaanta, qofku waa inuu garanaya dhibka ka imanaya.
Taasina waxay u baahan tahay cilmi iyo caqli wanaagsan.
Waxay u baahan cilmi iyo caqli wanaagsan.
Oo qofku markuu cilmi leeyahay caqli wanaagsanna uu hayo, wuxuu leeyahay haddaad xaaraantan samayso maxaa ka dhalanaya?
Qofku cilmi leeyahay caqli wanaagsanna uu hayo, wuxuu leeyahay haddaad xaaraantan samayso maxaa ka dhalanaya?
Dee imika ka soo qaad dowladdu waxbay xaaraantinimaysa, dadku waxyaabahay xaaraanta u daayaan waxaa ka mid ah haddaad arrintan samayso ciqaab noocaasa baa ka dhalanaya.
Ka soo qaad dowladdu waxbay xaaraantinimaysa, waxyaabaha xaaraanta u daayaan waxaa ka mid ah haddaad arrintan qaab noocaas baa ka dhalanaya.
Waxa inoo sahlaya qofku inuu amarka Ilaahay ka horreysiiyo rabitaankiisa.
Waxaa inoo sahlaya amarka Ilaahay ka horreysiiyo rabitaankiisa, waxaa jira amar Ilaahay iyo hawo uu insaanku leeyahay.
Oo waxaa jira amar Ilaahay iyo hawo uu insaanku leeyahay. Naftu waxbay ku faraysaa, waxbay doonaysaa, waxbay xiisaynaysaa.
Waxbay ku faraysaa, waxbay waxbay
Ilaahayna waxbuu doonayaa.
Ilaahayna waxbuu doonaya, doonitaanka Ilaahay baad horu marinaysa iyo amarkiisa, ise waxaa amarka naftaada waxa ay aad ku guulaysato naftaada inaad muquunin Ilaahay uu doonayay aad ka dhaadhicin karteed ku fulin karto, markaasaa taqwo iyo alla kacabsi leedahay.
Ma doonitaanka Ilaahay baad horu marinaysa iyo amarkiisa, mise waxaa amarka naftaada iyo waxa ay doonayso? Markaad ku guulaysato naftaada inaad muquunin karto ee wixii Ilaahay uu doonayay aad ka dhaadhicin karteed ku fulin karto, markaasaa taqwo iyo alla kacabsi leedahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo keeni kara alla kacabsiga macrifatu makaayidi shaydaani wa mashaayidi, in shirqoolka shaydaanka aada garato oo aada ogaato marar badan adigoo isla shiraya oo isla faqaya in lagu weheliyo.
Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo keeni kara alla kacabsiga macrifatu makaayid shaytaani wa masaa'ib, shirqoolka shaydaanka aad garato oo aad ogaato marar badan adigoo isla shiraya oo isla faqaya in lagu heliyo.
Dadka qaarkood baa idhaa markaan fikiraya waxa iyo waxaa ayaa niyadda ku yaro qabta, waa lagu weheliyaa, niyaddan waxbaa lagu akhriyaya, waxbaa lagaa dhaadhicinaya, oo markaad wax tiraa shaydaankaa jawaabo ku siinaya.
Qaarkood baa ilaa markaan fikiraya waxaa iyo waxaa niyadda ku yara waa lagu weheliyaa, niyaddan waxbaa lagu akriyaya, waxbaa lagaa dhaadhicinaya, markaad wax tiraa shaydaankaa jawaabo ku siinaya.
Marka shabakadaha iyo shirqoolka shaydaanka inaad iska garato, waxyaaba badan buu kuu soo marayaa oo uu ka mid yahay rabitaanka naftaada iyo xiisaha iyo xorriyadda iyo xayeysiiska xumaanta uu kuu samaynayo.
Shabakadaha iyo shirqoolka shaydaanka inaad iska garato, waxyaaba badan buu kuu soo maraya oo ka mid yahay rabitaanka naftaada iyo xiisaha iyo xorriyadda iyo xayeysiiska xumaanta uu kuu samaynayo.
Waxaasoo dhan marka uu kuu xardhayo, kuu qurxinayo, iska garoo jooji.
Waxaasoo dhan marka uu kuu xardhayo, kuu qurxinayo, iska garoo jooji.
Siyaabaha looga gaashaamanayana waxaa ka mid a in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, aan idhaahda in Ilaahay la magan galo.
Siyaabaha looga gaashaamanayana waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, in Ilaahay la magan galo.
Iyo Qur-aanku wuxuu ina barayaa shaydaanka sidaad isaga difaacayso inay isticaadadu ka mid tahay.
Qur-aanku wuxuu ina barayaa shaydaanka sidaad isaga difaacayso inay isticaadadu ka mid.
Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah.
Imaa yanzaqannaka min ashaytaani fastacid billah.
Hadduu shaydaanku irbadiisa kaa taago, Ilaahay ka magan gal, wax sahlan ha u qaadanin.
Shaydaanku irbadiisa kaa taago, Ilaahay ka magan, sahlan ha u qaadan.
Iminka adigoo cadhaysan, adigoo warwaraya, adigoo dhib ku haysto, haddaad ku wardido acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiim, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, xaraaradaada waxaad arkaysaa iyadoo hoos u degaysa, degaysa, degaysa.
Inta adigoo cadhaysan, warwaraya, adigoo dhib ku haysto, haddaad ku wardida acuudu min ashaytaan min ashaytaan alrajiim, xaaradaada waxaad arkaysaa hoos u degaysa, degaysa, degaysa.
Sidaasaanu asxaabigii cadhooday nebigu ku daweeyey sala allahu calayhi wasalam.
Sidaasaanu asxaabigii cadhooday nabigu ku daweeyey sala allahu calayhi wasalam.
Qiraa'atu lmucawidaat, shaydaanka ah khatarta badan irbadaha kaa taagaya ee ku kicinaya ee ku dallacaya, waxyaabaha laga gaashaantaabay ka mid tahay in labadaa qulacuudu la akriyo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas.
Qiraa'atu lmucawidaat, shaydaanka ah khatarta badan, irbadaha kaa taagaya ee ku kicinaya ku dallacaya, waxyaabaha laga gaashaantaabay ka mid tahay labadaa qul acuudu la qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas.
Aayatulkursiy baa sidoo kale ah oo nabigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam meesha aad kursiga lagu akriya inuu shaydaanku ka cararo.
Aayatulkursiy baa sidoo kale ah nabigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam meesha.
Waxaa ka mid a suuratu lbaqara labada aayadood ee u dambeeya. Xadiidkaa nebigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylatin kafataah. Qofka akhriya labada aayadood ee u dambeeya suuratu lbaqara habeenkii akhriya ama habeen, way ku filan yihin. Culimada waxay ku fasireen waxyaabaha ay kaga filan yihin waxaa ka mid a shirqoolka shaydaanka. Sideedabana waa wax qarsoon oo kusoo weeraraya shaydaanka, ruuxdana weeraraya. Labadoodabana dabiibka iyo daaweeyuhu waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a ereygaa ah ama dikriga iyo ducadaasa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, man qaalaha fi yawmin mi'ata mara kanat lahu xizan min ashayطaani xataa yumsi. Qofka dikriga akhriya buu nebigu aan imika akhriyan carabka mariyey, hadduu qofku akhriyo 100 jeer Ilaahay wuxuu kaga ilaalinaya shaydaanka. Waa in aynu wada garan karno. Weysadaa ka mida iyo salaada waxaynu usoo gudbi lahayn, balse aynu dhaqan uga dhigano dadka la yidhi Ilaahay bay ka cabsadaan tilmaamahooda. Dadka taqwada ku tilmaaman sifaat bay leeyihin, astaamay leeyihin, tilmaamay leeyihin. Tilmaamahani waa waxa kaa soocaya dadka kale. Maxaa inooga baahi badan tilmaamaha inaynu qaadano? Tilmaamaha waxaa ka mida in ay rumaysan yihiin waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan. Qofku haddii uu leeyahy anigu waxaan rumaynayaa wixii i muuqda, wuu aragti gaaban yahay, waanu aqoon yar yahay. Inteebaa wax jira inaga qarsoon. Marka waxaa ka mida qofka sifadiisa iyo taqwadiisa wanaagsan waxaa ka mida inuu rumaysan yahay shayga qeybka ku maqan. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku uhi dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Dadka taqwada loo Ilaahay sifaynayaa wuxuu ku daray waxa maqan bay rumaysan yihiin, salaaday ogaanoo waxay bixiyaan sadaqada. Sifaadkooda waxaa ka mida inay yihiin dad cafis badan, dad ciil ku nool oo cadho badan oo aargoosi un ku nool maahee, way isku kalsoon yihiinoo Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday bay ku kalsoon yihiinoo dadkan dhibka badan haddii wax dhex maraan way iska dhaafaan, maxay ku yeelaysa, way dulqaad badan yihiin, saasuu Ilaahay ku ammaanay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi aladiina yuuminuuna waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waalkaadimiina algayd, cadhaday qariyaan. Mar kale wuxu uhi an tacfuu aqrabu litaqwa.
Cafiska alla kacabsiga u dhow. Waxaa sifooyinkooda ka mida laynaga doonayo marka ay gef ku dhacaan ma sii wadaan, oo inaad gefka intood ku dhacdo sii waddo, sii waddo, sii waddo, waxay sheegaysaa inaad saaqiday, waxay sheegaysaa inaad quusatay, waxay sheegaysaa in shaydaanku uu kaa adkaado. Laakiin qofku marka uu gef ku dhaco, yaclam, laabudda an yaclam ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica, waa inuu gartaa inuu leeyahay ilaah dhaafo dembiga, markiiba deg deg waa inuu usoo noqdaa. Taasina waa astaamahay leen. Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka cabsada marka uu shaydaanku waswaasiyo ama dhibaato ku sameeyo, Rabbi bay xusuustaan, markaasaa kolkiiba ay noqdaan kuwo xaqa iyo wanaagga arkaya. Waa dad runlayaala. Beenta aynu iska ilaalino. Taqwo iyo isku heli maysid been. Shayga la yidhaahdo beentu calaamad waxay u tahay cabsi la-aan. Dee ilan Ilaahay ba iskama eegeysa, dadkaad iska eegeysa. Qofku muxuu been u sheegaa? Wuxuu isleeyahy dadka hortooda ayaad ku fashilmine, bal wixii aad kaga siiban lahayd u samee. Hadda fashilaadda Ilaahay hortiisa uu ku fashilan yahayna iskama eegayo. Markaa in badan baa nusuustu kaa ayna baraysa: waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Dadka diinta rumeeye runlayaasha ah, kuwaasa alla kacabsile baa Ilaahay uu subxaana wa tacaala. Astaamaha dadka taqwada leh waxaa ka mida yataxarawna alcadl wa yaxkumuuna bih. Waa dad cadaalad leh. Akhlaaqiyaadka wanaagsan aadka u qiimaha badana gaal iyo islaamba uu jecel yahay ummadaha waxaa ka mid a cadaaladda iyo insaanku inaanu ahayn qof eexda. Marka dadka taqwada leh dad jaa'iriinahoo dulmi falayaalahoo xadgudba maahee, waa dad xishooda oo cid walba xaqeeda siiyo oo akhlaaqda fiican la yimaada. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qola cadho a u qabtaan iyo idinku kalifin cadaalad darro. Cadaaladda sameeya baa Ilaahay. Cadowba ha ahaado qofkaa u cadaaladda samaynaysaan, cadaaladaasaa cabsida Ilaahay u dhow. Haddaad doonaysa cabsi Ilaahay inaad hesho, cadaaladda ogow buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Isagaa ina dardaaraya Rabbi. Waxa aynu ku dadaalaynaa si aynu u helno taqwada Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala, bal inaynu heli karno midhaha uu leeyahay alla kacabsigu. Alla kacabsigu wuxuu leeyahay midho laga goosto, macnaa midho aynu shay waloo dadaalaba oo aad samaysaba waxaad ka qaadanaysaa wax la yidhaahdo midhaa laga goostaa. Iminka shaqadaynu qabanayno midhahaynu ka goosanaynaa, dee waa adduunkaynu qaadanayno. Qofku wax kastoo uu la imanayaba waxbuu ka helaa. Marka waxa isweydiin le, maxaynu ka helaynaa inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala? Hunaaka thamaraatun caajilatun wa aajila. Midho laga goostaa jira alla kacabsiga oo deg dega oo adduunyada inta aad joogtoba kol haddaad Ilaahaaga ka xishooto aad ka cabsatay, midhaha adduunyada waad goosanaysa. Waana qaar aynu u baahanay inaynu helno, waa faa'iidooyin si kale haddii loo eego. Waxaa kowkaa almakhraju min kulli diiq, cidhiidhiga inuu qofku ka baxo cidhiidhi kasta. Haddaad rabto inaad cidhiidhiga ka baxdo oo dawadiisa hesho, Ilaahay iska dhis subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabso, Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaado. Markaad goor walba Ilaahay xusuusantuu qalbigaaga ku weyn yahay, aad ka xishoonayso, goortaas cidhiidhiga aad gelaysa uu kaa saaraya. Waa abaal, saasuu kugu abaalgudaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsanayabaa Rabbi yihi wuxuu Ilaahay ka saarayaa cidhiidhiga oo wuxuu meel u baxaa buu siinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Arrimihiinoo dhan baa Ilaahay u furdaaminaya, arrimaha idinku adkaadoo dhan buu Ilaahay fududaynaya. Ee waxaa lagu sheegay cidhiidhigood ka baxayso, fudayd aad helayso, furdaaminta mushaakil. Furdaaminta waxa weeye inuu Ilaahay dhibka ku haysta kaa furfuro. Bal hadda waynu cabannaa, waynu warwaraynaa, waynu cabsanaynaa, maxaa xalkeedu yahay? Saasaa nusuustu ay noo tilmaamaya. Midhahaynu helayno waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inoo hiilinayo. Shaydaankuu kaaga hiilinaya oo dadka sharwadayaasha ah baa Ilaahay inooga hiilinaya subxaana wa tacaala. Dadka sharka wadaa dhiblowgaahi Dee jin iyo insiba way leeyihin, Rabbi baa inooga hiilinaya. Ilahay wuxu uhi: wattaquu llah, ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu dhinac taagan yahay oo garab iyo gaashaan uu yahay oo uu hiilinaya dadka isaga ka cabsada. Bulsho ahaan ama ummad ahaan, waxyaabahaynu kaga baxayna abaaraha iyo eedaadka iyo dhibka ina haysta waxaa ka mid a cabsida Ilaahay. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Dadkan adduunyada ku nooli, buu Ilaahay yidhi, haddii ay Rabbi ka cabsan lahaayeen, cirka iyo dhulka labadaba Ilaahay wuxuu leeyahy barakooyinkoodan furi lahaa. Barakooyin badan baa caalamka sare ka yimaada oo noocyo badan leh, oo qaar aynu arkayna iyo qaar aynaan arkaynoo macnawiyaba leh. Waan soo dejin lahaabaa Ilahay. Dadku hadday Ilaahay ka xishoonayaan, Ilaahay bay ku dhiiran inay ka hor imanayaane. Marka Alla kacabsiga waxaa lagu helaa horumar dalka ah iyo horumar dadka ah, waa barakooyin kala duduwan. Waxaa lagu helaa cabsida Ilaahay alxifdu min kayd alacdaa, inuu Rabbi shirqoolka cadowguu leeyahy naga ilaaliyo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an, ina Allaha bima tacmaluuna muxiit. Haddaad sabirtaan oo Ilaahay ka cabsataan, labadaasuu israacinaya Ilaahay, waana Rabbi ka cabsataan, dhibka idin haystana u dhabar adeegtaan, cadowgii idinkoo iska celinaya, dhibkoodu waxba idin yeeli maaya baa Ilahay wuli. Waxaa ka mid ah xifdu duriyati dicaaf bicinaayati illaah. Waxyaaba aynu aad iyo aad u dareenna waxaa ka mid a talo carruurta yaa ku ilaaliya, talo carruurta yaad kaga tagtaa, talo carruurta arrinkooda haddaad ka safrayso, haddaad ka dhimato, maxaad yeeli? Dadka had iyo jeer aad u naxnaxayso yaa ku ilaalinaya? Ilaahay baa ku ilaalinaya. Taqwadaasaana dawo iyo dan u ah. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qawla sadiida. Dadka carruurtooda u cabsanaya baa Ilaah wuli era kuwan haddaad ka dhimato maxay noqon doonaan? Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay baana u ilaalin doonaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Laba carruurahoo ama carruur yaryaroo Khadir gurigoodii intuu ka dumay uu hagaajinayay, waxa uu ku sababeeyey carruurtan agoonta ah. Waxaa Nebi Muuse ugu dadaalayaa oo wax ugu qabanayaa aabbahood baa wanaagsanaa, macnaha aabbahood baa Ilaahay ka cabsanayay. Marka macnaheedu waxa weeye, kolkaad Ilaahay iska dhisteed ka cabsato, Ilaahay wuxuu kuu dirayaa dadka iyo xayawaanka, isagaa adig iyo ehelkaagabaa idin ilaalinaya. Waa waxyaabuhu Ilaahay dembiga ku dhaafo, waana midhaha jannada Alla ka cabsigu. Waxaynu ku soo ururinaynaa ugu dambayntii shayga la yidhaahdo Alla kacabsigu waa waxa ugu muhiimsan ee dadka wanaagsan xabagta u ah isu haya. Adigu waxaad jeceshahay dadka adduunkan isku weyntihiin ama isku wanaagsan tihiin inaydaan kala hadhin ilaa aakhiro, mar walba wada socotaan, hadduu ehelkaaga iyo hadduu asxaabtaada iyo waxa keliya lagu wada socon karo, waxaa keliyaha aakhiro ina anfacaya, waxaa keliya tolnimada dhabtahay ay ti waa inay dadku diin iyo iimaan iyo Alla kacabsi ku wada socdaan. Qur-aankaa taa ina baraya. Ilahay baa wuxu uhi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibada adduunka ku ah ee wada socda ee isweheshada, aakhiro cadow bay isku noqdaan, col isu ahoo kala carara, dadka taqwo ku saaxiib ahaa mooyaane. Taqwo iyo Alla kacabsi kuwa ku saaxiib ahaa iyagu way isugu shafaaco qaadayaan, Ilaahay baa soo dhoweynaya, Ilaahay baa darajo sare saaraya, minbaro dhaadheer, taawarro dhaadheer oo nuura ayuu dushooda saaraya. Baaq baa loo jeedinayaa dadku iskuma jiree kuwii cabsida Ilaahay ku saaxiibay ha soo dhowaadaan baa la leeyahay. Markaasaa Ilaahay jannadiisa uu ku casuumaya. Kole waktigeennu inahaasu kusoo urursan yahay, waxaynu walaalayaa isku waaninaynaa adduunkan waa lagama maarmaan in laga safraa. Qur-aankiina Ilaahay wuxuu inoogu baray oo inoogu sheegay sahay lagama maarmaana, sahay inay laga maarmaanta. Safarku wuu dheeri, dhibkiisuna waa badan yahay, ilaa jannada la gaadhiyo raalli noqoshaha Ilaahayna la nasan maayo. Weligaaba adduunyada aaminsano in lagu raaxaysanayo raaxo rafaad la socdo weeye. Haddaba safarkaa shidaalkiisa iyo sahaydiisa iyo tamartiisu waa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahayna waxay ku soo ururtay diinta Ilaah oo la raaco, oo wixii waajibana la sameeyo sunnaha, wixii xaaraan iyo karahayana laga tago. Intaasay ku soo ururtay. Allah ina waafajiyo dhammaanteen.
Ilaahayna ha inoo fududeeyo kuwii ku guulaystee ku farxa maalinta qiyaamahana Ilaahay inaga dhigo dadaalkooda iyo cabsidooda. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.